Magaalada Sheekh waa degmo doorasheedka isku xidha gobollada bariga Somaliland iyo gobollada galbeedka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mara magaaladan waddada halbowlaha oo ah isu socodka gaadiidka, iskuna xidha gobollada bariga iyo dalalka la jaarka Somaliland. Sidoo kalena gaadiidka xamuulka ka soo qaada tekadda magaalada Berbera iyo gaadiidka rakaabka qaada ayaa waddadaas u kala guushaa. Aan u soo dhaadhacna ujeedka warbixinteena ay daaran marka laga reebo biriishka Dubuur oo noqday mid halisa oo dhexda ka dalooshamay, keenana inuu burburo ama uu kala go'o biriishkaasi. Haddaba waddadan ku dhowaad 9kii sane u dambeeyey waxaa caqabada badan ay ku tahay isku socodka gaadiidka, waxaana waddadaas ay noqotay mid burburtay, iyadoo halis ay ku noqdeen gaadiidka mara waddadaasi, waxayna gaadiidkani noqdeen mid u nugul burburka iyo shilalka ay ku naf waayeen dad iyo khasaarana maaliyadeed oo soo gaadhay dadka maraya waddadaasi. Haddaba xukuumadihii kala horreeyey ee Kulmiye ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweynaha hadda maamula Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhibaatada waddadani ay soo badan intii ay hayeen xilalkaasi. Ilaa iminka ma jiro qorshe cad oo xukuumadda Somaliland ay ka leedahay waddadaas dhismaheeda, iyadoo mararka qaar ay sheegaan inay dhisayaan, laakiin weli waddadaasi waa sideedii. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaa ka warbixiya dhibaatada ay waddadaasi kala kulmaan.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta mawduuca waddadan Shiikh ee Burco. Waxaanu maalin walba cashuur baa nalaga qaadaa, waan ku cadibannay waddadaa, waana madaxweynuhu u ilaawey, waa inuu ka hadlaa waddadaa. Waynu waddadaa caqabad weyn bay nagu haysaa haddaan nahay waddada Burco, gaadiidka Burco. Marka horena waxaa nagu qaadataa 2 saacadood iyo badh baan ku jirnaa waddada aad arkayso ee burburka. Baabuurtaydii daawa uma noola, kamaan uma noola, cadibaan habeen oo dhan halkaasaan luudaynaa. Waad aragtaa baabuurta inta shil ka dhacaysana ciiddaa ka badan. Waxaanu sheegaynaa wasiirka inuu arrinkaa wax ka qabto. In badan bay waddadaasi saa ahayd muddo iminka 12 sanaa saasay ahayd, cid wax ka qabanaysana ma aragno. Maalin walbana cashuur baana laga qaadaa, waan ku cadibannay. Waxaanu sheegaynaa in waddadaa sida ugu dhaqsaa badan loo hagaajo. Inba lacagteeda dhowr jeer ba la bixiyey, haddana mooyi meel martay lacagteedaas.
Odayaasha waddada ee dee jidadka mara waxaan leenahay waddada aad bay nooga burburtay, waddadahana naga sameeyo. Marka waxaan leenahay qaranku ha u soo degdego waddada. Gobollada dhibaato badan bay ku haysaa. Dee gobollada le waa cashuur bixiye. Waxaan leenahay soo dedejiye, waddada naga sameeya. Kamaanadii, taayiradii, wax walba ku qarxayaan. Maritaankeedu dee time badan bay nagu qaada, saacad dhow baan sii circiranaa imika.
Annagana habeen walba waxaan kuhi gaadiidka waaweyn lacag baa laga qaadaa. Habeenkii bil walba lacag baa laga qaadaa, habeen walba lacag baa laga qaadaa, kan laga qaadanaya waddada lagu samaynaya. Dee wax saacad bay nagu qaadataa habeenkii. Haye, uu naga soo gaadhaayo. Habeen walba waxaan kuhi meelahaasay baalu wada fadhiistaan, daawayaashaa jajaba oo kabaankaa jajaba oo waxaan kuhi macal wax kale iska daaya, tuugtaa dabada ka soo fuushaa gaadhiga. Dee waxaan ku codsanaynaa xukuumaddu inay waddada naga hagaajiso, inaan lacag baana laga qaadaayo. Waxaan nahay shacabkii.
Dhinaca kale, golaha deegaanka cusub ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa laga warsugayaa inay u dhaqdhaqaaqaan sida waddada halbowlaha u ah ee magaalada ay maamulaan dhex martaa, isla markaana waddadaas ay tahay mid caqabad ku ah dadka u kala guusha gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Shiikh.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.